Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday inay kasoo duusho magaalada Muqdisho diyaarad siday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre walaalkii oo dana gaar ah ugu socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Khaalid oo diiday inuu xilka iska casilo kadib fadeexadii qaran ee ka dhacday Raaskambooni. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabadii ugu horreysay oo Argosiya amarna ku bixiyey in lasoo xiro taliyaha sirdoonka, sidoo kalena taliyaasha milatariga iyo booliiska ka xayiray safaradii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Soomaaliya aysan gaari karin wax horumara iyadoo dalka ay ka buuxaan siyaasiyiin dabadhilif u ah argagixisada iyo wadamada shisheeye, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidankeeda jooga Koonfur Galbeed ku xoojisay ciidamada cirka oo ku qalabaysan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku amray mid ka mid a shirikadaha diyaaradaha ee maxalliga ah in aysan magaalada Muqdisho ka soo qaadi karin Ugaas Cabdulaahi Cabdi Barre oo loo yaqaano Labaqayd, kaasoo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Nabadoonkani oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa odayaal bishii hore warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, islamarkaana si weyn uga soo horjeestay isku caanashubkii uu Axmed Madoobe ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii uu cirka isku shareeray khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka waxa uu ku amray shirikadaha diyaaradaha ka hor inta aysan kasoo duulin magaalada Muqdisho inay soo gudbiyaan liiska magacyada rakaabka, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay in la baajiyo safarka xubnaha uusan doonaynin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inay soo galaan magaalada Kismaayo. Safarka magaalada Kismaayo ee laga baajiyey ugaaska caanka ah ee Labaqayd ayay ogaatay warbaahintu inuu la xidhiidhay arrimo qoys. Salaadiin madaxtooyada Kismaayo kula kulmay Axmed Madoobe ayaa u soo jeediyey inuu oggolaado imaanshiyaha ugaaska maadaama uusan u soconin arrimo siyaasadeed, balse waa ay ku guuldaraysteen inay arrintaasi ku qanciyaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugaas Labaqayd oo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kana mid a dadka saameynta leh ee kasoo jeeda Jubbaland oo xilligani kasoo horjeeda Axmed Madoobe, ayaa ugu socday magaalada Kismaayo arrimo la xiriiraha bixinta gabar uu walaalkii dhalay oo ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana dhaqanka Jubbaland oo aada u ixtiraamo Labaqayd ay isku dayeen in Axmed Madoobe ay ku qanciyaan in uu ugaas ku yimaado magaalada Kismaayo, hase yeeshee waa uu ku adkaystay in aanu halkaasi tegin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in maadaama ugaasku uu yahay mid saameyn ballaaran ku leh deegaanada Jubbaland, uu ka cabsi qaba Axmed Madoobe.
In arrimaha qoys ee uu hadda u socdo laba qayd uu kaga xuub siibta kuwa siyaasadeed oo uu ka bilaabo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo iminka uu difaac kaga jira hogaamiyaha Jubbaland tan iyo markii uu dib isku doorashada ku dhigtay magaalada Kismaayo. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli taagan yahay khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo Arbacadii aynu kasoo gudubnayna ay ku dagaalameen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay halkaasi ciidankeeda militariga ku daabulaysay muddo toddobaad ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabasho ah u goysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland kadib markii ay ku eedaysay dembiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta wadamo shisheeye. Halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, ayaa iska diiday tala ay u soo jeediyeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeedaha beeshiisa, kuwaasoo ka dalbaday inuu iska casilo xilka taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya si aan isaga dusha loogu saarin fadeexadii qaran ee ka dhacday magaalada Raaskambooni, kadib markii halkaasi looga tuturoonaaday ciidankii dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Raaskambooni. Jenaraal Khaalid oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu 2da bishii Noofembar u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay cadaadis iyo soo jeedinno uga imaanaya odayaasha dhaqanka ee beeshiisa iyo xubno xilal sarsare ka haya dowladda Kenya oo ay ka mid yihiin Wasiir Aadan Barre Ducaale iyo madaxa sirdoonka ee dalka Kenya Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ay isku beel yihiin taliyaha ciidanka dhulka. Waxaa la sheegay mas-uuliyiinta Soomaali Kenyaanka ah ee ay warbixintanu xustay in ay rumaysan yihiin in Jenaraal Khaalid noqon karo qofka koowaad ee dusha loo saari doono mas-uuliyadda jabkii milatariga Soomaaliya dhowaan ka soo gaaray dagaalkii ay deegaanka Raaskambooni kula galeen ciidanka daraawiishta Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, sidaas daraaddeedna ay ku fiican tahay inuu qaato go'aanka shaqa ka tegista taliska sare ee ciidanka dhulka ka hor inta aysan tallaabooyin qaadin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo mar soo noqday taliyaha sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa muddo sannada ah waxa uu khilaaf kala dhexeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana la xasuustaa in laga mamnuucay deegaanada maamulkaasi inuu cag soo dhigo. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taliyaha booliiska Soomaaliya u magacaabay Jenaraal Asad Diyaano ayaa Khaalidna loo arkay inuu booskani qaban karo, waxaase isaga u ahayd fursad muhiima oo uu kula loolami karay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay isku qabteen arrimaha siyaasadda ee maamulkaasi. Ilawareedyo muhiim ah ayaa warbaahintu kasoo xigatay markii uu bilowday khilaafka Jubbaland iyo federaalka in dowladdu ay muhiimadda saaraysay gobolka Gedo oo ay u aragtay meesha ay Axmed Madoobe ku cadaadin kadho si uu ugu laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka oo uu iskaga soo baxay isagoo socda. Hase yeeshee Jenaraal Khaalid ayaa la sheegay inuu lahaa talada go'aankii ciidamada xoogga dalka lagu geeyey Raaskambooni, kaasoo markii dambe ay ku raaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jenaraal Khaalid ayaa qudhiisu kasoo jeeda deegaan ahaan degmada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana loo arkayay nin arrimahani si weyn u maarayn kara markii ay dowladdu ku raacday mowqifkiisa Jenaraal Khaalid. Sargaalkani waxa uu kasoo jeedaa degmada Badhaadhe oo ay Raaskambooni ka tirsan tahay, waana sababta soo jeedintiisa ay sida degdeg ah ula qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Inkastoo weli dowladda federaalku aysan qaadin tallaabo lagaga jawaabayo dhacdadii Raaskambooni, haddana waxaa la sheegay sirdoonka Kenya inay heleen xog ah sargaalkani inuu noqon karo qofka ay saameyn karaan go'aamada la filan karo ee dowladda Soomaaliya ay kaga falcelinayso arrintani, waana midda keentay in xubnaha beeshiisa ee ka tirsan dowladda Kenya ay u soo jeediyaan inuu yahay sargaal mustaqbal ciidan leh, islamarkaana ay habboon tahay in ka hor intaan fadeexadani dusha laga saarin uu iskaga tago shaqada ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya. Arbacadii lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni ayaa loo arkaa fadeexad weyn oo ay wajaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo si fudud loogala wareegay saldhiggii Raaskambooni ee ay ku sugnaayeen, iyadoo ciidankii Gorgor iyo Haramcad ee joogay halkaasi ay duurka u goosteen. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, isagoo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo taliyaha sirdoonka, sidoo kalena xayiraada kusoo rogay taliyaasha milatariga iyo booliiska Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tallaabadiisii ugu horreysay u qaaday amar uu ku bixiyey in la xiro taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafe Bacaluul, sidoo kalena waxa uu safaro dibadeed ka mamnuucay taliyaasha booliiska iyo milatariga Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Biixi ayaa amar ku bixiyey kadib markii uu bannaanka u soo baxay cod uu taliyaha sirdoonku ka duubay madaxweyne Ciro waqtigii uu murashaxa madaxweyne ahaa, kaasoo uu doonayay in uu madaxa iskugu geliyo madaxweyne Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji, waxaana lala yahay ilaa hadda meel uu jaaniyo cirib dhigay taliyihii sirdoonka, isaga oo lasoo sheegayo inuu Hargeyso ku dhuumaalaysanayo, laakiin weli lama soo qabanin. Codkani Ciro laga duubay ayaa si weyn u wareegaya baraha bulshada, taas oo dad badan kaga caraysiiyey. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa baaris geliyey taliyaasha milatariga iyo booliiska, isagoo amar siiyey maareeyaha duulimaadyada Somaliland in aanay wax safar ah oo dibadda ah u ogolaanin taliyaashani ilaa inta amar dambe ka soo baxayo, taas oo hadalhayn badan ka abuurtay Somaliland. Go-aankani Cira qaatay ayaa taliyaasha milatariga iyo booliiska waxa uu ku haystaa dhacdooyinkii dhacay intii uu xukunka hayay madaxweyne Biixi, gaar ahaana mudaharaadadii lagu qaarajin gaaray madaxweyne Ciro iyo dagaaladii Laascaanood. Amarkani ka soo baxay madaxweyne Ciro ayaa dad badan soo dhaweeyeen, waxaana lagu wadaa in sidoo kale baaritaano uu ku sameeyo madax iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddii Biixi, taasoo xaalad isla xisaabtanaha gelinaysa Somaliland. Si weyn ayaa loo sugayaa go-aanka iyo natiijada ay ku dambayso amarkani madaxweyne Ciro qaatay ee ka dhanka ah taliyaasha sirdoonka booliiska iyo milatariga Somaliland. Madaxweyne Ciro oo maalmo ka hor xafiiska la wareegay ayaa hadda u muuqdaha in uu qaadayo tallaabooyin uu ku muujinayo isla xisaabtan iyo aargoosi, isagoo maanta magacaabay golihiisii wasiirada, sidoo kalena amar ku bixiyey in muddo 3 cishaa ay xilalka ku wareejiyaan wasiirada horey xafiiska usii joogay ee xukuumaddii Biixi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiin uu sheegay in ay dabadhilif u yihiin kooxaha argagixisada iyo wadamada shisheeye, islamarkaana hortaagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan gaari karin wax horumara iyo dowlad dhiska ah inta ay ka buuxaan siyaasiyiin uu sheegay inay dabadhilif u yihiin wadamada shisheeye iyo kooxaha argagixisada.
Dabcan, sida muuqata, ra-iisul wasaaraha ayaa ula jeeday hadalkaasi qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo horay dowladdu ay ugu eedeysay in ay la shaqeeyaan dalal shisheeye, sidoo kalena ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada. Siyaasiyiinta ugu horeysa ee hadalkani uu ku durayay Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo horay waaran soo qabasho ah ay ugu soo jadhay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey in uu la shaqaynayo dalal shisheeye, sameeyeyna khiyaano qaran. Waxaana sidoo kale dowladdu ay maalmo ka hor ku eedeysay Axmed Madoobe markii ciidankiisu ay weerareen Raaskambooni in uu xiriir wada shaqayneed la leeyahay kooxda argagixisada ah ee AS. Dowladda federaalku waxay sidoo kale horay ugu eedeysay hogaamiyaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed inay dabadhilif u yihiin cadowga Itoobiya kadib markii labadaasi hogaamiye maamul goboleed ay la safteen Abiy Axmed muddadii uu taagnaa khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lacagta la siiya argagixisada ay khatar ku tahay diinta, amniga bulshada iyo dowladnimada, islamarkaana lagu dhiirigelinayo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirweynaha iskaashiga dowladda, ganacsatada iyo bulshada ee qorshaha ka hortaga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa hoosta ka xariiqay in si kastaoo loogu lug yeelan karo maalgelinta kooxaha khawaarijta ah ay tahay dembi weyn oo lagu mudan karo in cadaaladda lala tiigsado ciddii lagu helo. Waxaa la soo gaaray xilligii damiirkeennu shaqayn lahaa, xilligii aan dulinimada ka bixi lahayn khawaarijta. Waa inaan iska celinaa shacabkeenna. Waxaa laga rabaa in bannaanka loo soo baxo oo si dhaba aan uga xorowno cadowga, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dowladda lagu taageero ciribtirka khawaarijta iyo maalgelinta, isagoo uga digay ganacsatada in cadowga aysan ku taageerin dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaaradaha qomaatiga u kaca waxa ay ku biirisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed geysay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan ciidamada xoogga dalka ee jooga Baydhabo diyaaradaha ciidanka, kuwa oo uu sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada lagu soo afjarayo argagixisada. Waxeenna waan ilaashanaynaa, diyaaradaheennu waa kuwo muhiim inoo ah xilligani marka la eego dhanka cirka. Tani waxay inoo tahay maantay farxadaan la soo koobi karin, isagoo bogaadiyey madaxda qaranka dadaalka dib u dhiska ciidamada cirka oo uu sheegay inay muhiimad gaara u leeyihiin dagaalka lagula jiro argagixisada. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.